Aan ku horraynaya, taliyihii ururka lixaad ee ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya ayaa lagu dilay dagaal xooggan oo galabta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar, iyadoona dowladda Soomaaliya ay guul ka sheegatay dagaalkaasi qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkani dhammaystiraya.
Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo galabta ka dhaca deegaanka Warciise oo dhanka bari kaga beegan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Taliyihii ururkii lixaad ee ciidanka Gorgor, islamarkaana dagaalka hogaaminayey Maxamed Cabdiwaaxid, kadib markii miin haleeshay gaari uu la socday. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda laga qabsaday laba gaari oo kuwa ciidanka ah, halka kuwo kalena laga gubay, sida ay goobjoogyaal sheegeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii ka dhacay deegaanka Warciise ay guul ka gaareen ciidamada dowladda.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay jab weyn gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, waxayna dagaal kaga hayaan inta u dhexayso Jilaab iyo Labi Buraale. Waxaan rajaynayaa garabkooda inaan wada istaagno, Ilaahayna garabkiina uu istaagayaa insha Allah. Guusha aad shacabka Soomaaliyeed u soo hoydayna waa guul aan la hilmaami karin, waana idin garab taagannahay. Sidaa hore ugu socda, aad ayaad u mahadsan tihiin insha Allah. Annagana garabkiina ayaan taagannahay har iyo habeenba.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uu howlgalladani uu horkacayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Isla Shabeellada Dhexe ayaanu ku guda jirnaayey. Markan haddii aan eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah ay wax uga qabanayaan qoysaska uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle oo gargaar loo samaynayo, waxaana uu sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe dhibaatooyinka ka jira ay si gaar ah dowladda wax uga qaban doonto. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar, waxaana kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray goob fatahaadda webiga Shabeelle saameyn uu ku yeeshay, gaar ahaan waddada aada garoonka diyuuradaha ee Maxamed Dheere, taasoo u kurgalay xaaladda fatahaadda iyo saameynta ay ku yeelatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka fatahaadda iyo saameynta ay ku yeelatay degmada Jowhar iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
In dadka ay barakiciyeen biyuhu, ay deegaanadoodii iyo dalagoodii ay baabi'iyeen, nolol loo helo. Xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabowuu ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, culayska meesha yaalla waa ka weyn yahay heer state, waa heer maaragtaya qaran ahaan in loogu soo gurmado u baahan. Dhibaatada ka jirto ee fatahaadda wuxuu u baahan yahay webigaanu muddo 30 iyo dhowr sana wax lagama qabanin, in carratuur loo helo, in kanaaladii waaweynaa markuu buuxsamo lagu neefi jiray dib loo dayactiro oo dib loo howlgeliyaa loo baahan yahay. Excellence, aadaad u mahadsan tahay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay maatinkaaga iyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhanka kale sheegay in haatan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso sidii wax looga qaban lahaa fatahaaddan soo laalaabatay ee dhibaatada ka geysata deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee biyaha webiga Shabeelle ay godoomiyeen, taasoo uu tilmaamay in haatan wax weyn ay ka qaban doonto xukuumaddiisa.
Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay ka bax magaalada Jowhar oo aado. Waa fatahaad soo noqnoqota. Fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay, insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istaraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socday ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho markii ay dhammaysteen booqashadii maanta ay ku yimaadeen magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Markan haddii aan eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin waxay u dirtay shakhsiyaad la sheegay in ay suuq madow ku iibiyaan shahaadada tallaalka coronavirus ama cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkana soo koobaya.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo barnaamijka faayadoorka iyo caafimaadka gobolka Banaadir uu daafuray maanta, ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii loo tayin lahaa caafimaadka ay helayaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo in la hubiyo dhakhaatiirta ajaaniibta ee ka imaanaysa dalalka caalamka, maadaama goor hore wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in dhibaato badan iyo qaliimo aan habbooneyn lagu fuliyey Soomaali badan, kuwaasi oo sameeyeen dhakhaatiir ajaaniib ah. Mar uu la hadlay warbaahinta, gudoomiye Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in maanta wixii ka dambeeyay la baari doono shakhsiyaadka ka imaanaya caalamka, kuwaasi oo suurtagal ah buu yidhi inay sidaan cudurro dhibaato gelin kara Soomaalida.
In isbeddel xagga caafimaadka uu noo yimaado biidnillahi kariim. Waxaad ogtihiin COVID-19 cudur ka dhashay bulshadeenna ma ah ee waa cudur la keenay. Marka waxyaabaha la rabo in adeegaaga uu qabto waxaa ka mid ah qofka imaanaya oo dalka in baaritaan lagu sameeyo, qofka dhoofayana baaritaan lagu sameeyo, si ayan u fududaan qof bukaahu inuu inta yimaado bulshadeenna si fudud uu u qaadsiiyo cudurka oo waday. COVID-19-ka kii hore iyo kii dambaba wax naloo keenay ahayd. Waana ogtihiin qof kastoo idinkamid wuxuu yaqaanaa shakhsiyaad badan oo asxaabtiisa ama ehelkiisa ah oo cudurkaas uu dilay. Waxyaabaha kale ee aan u soo joognay, maxaa la yidhaahdaa, daacuunka uu ka mid ahaa, yacni kansarka dhakhtarka uu ka hadlayo uu ka mid yahay. Waxyaabaha badan oo hadda isbitaalladeena markaad tagtid, yacni ay adag tahay inaad dhakhtarka heshid, ciriirka dadka ma taqaannaa buka ee isbitaalka isku ciriirinaya darteed, waxyaabahaas inuu yareeyo ama uu ka hortago waxba intii karaankeena saasaa loola jeedaa. Waa wax badan oo laga hortegi karo oo laakiin aan laga hortegin ayaa dhibaato badan bulshadeena u leh.
Senator Ismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaalida haatan ay u dhimanayaan kansarka ku dhaca beerka, kaasi oo ku tilmaamay inuu sababo dawooyinka dhaca ee laga keena caalamka. Ha yeeshee arrintaas waxaa looga badbaadi karaa buu yidhi in la dhaqangeliyo fayadhoorka caafimaadka gobolka Banaadir ee maanta la daafuray.
Waxaa dhacay ogtihiin in la soo dejiyo raashin dhacay, in la soo dejiyo muxuu daawo dhacday. Waxaa ogaanaysaan cudurro badan ee la xiriira yani bulshadeenna inay ka imaanayaan raashin dhacay. Waxaan ognahay oon goobjoog u soo hayno 30 sano gudihiisa bariis dhacay ee in la bedelay la soo geliyey jawaano kale, maxaa la yidhahdaa, loorar kale oo lasoo date kale lagu soo qoray. Waxay baabi'inayaan waa bulshadii, waxaa yani dhacaya waa beerkii, waa keliyihii, waa meelihii dhammaan. Waxaa kaloo batay waayahaas weliba 30-ka sano ah, waxaa batay cudurrada loo yaqaano kansarka ku dhaca beerka iyo maxaa la yidhahdaa guriga wadeenka, oo loo nisbeyn karaayo in yacni raashinkaas dhacay. Marka laga soo tago cudurka cagaarshowga, waan ognahay dhibaatada u keeno beerka, sababana weliba gaar ahaan yani beerka u keeno cudurrada kansarka. Waxaanu la ogaaday in raashinka dhaco oo chemically alterationka ku dhacayo inuu keenayo muxuu kansarkaas beerka oo kala duwan. Daawo dhacday oo la keenay oo yani waxtarkeediiba markaa yani dhibaato laga faa'iidayo keliya maahe, waxyaabaha lala yaabay waxay noqotay in daawadii kaabsulkii la soo geliyey waxyaaba toxic ama qaar bur soo gelin jiray, burka waa laga baxay. Wax bulshadii aad arkaysa inay dhibaateynaysaa lagu arkay kaabsulyaal qaarkood. Marka waxtar.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna hadlay geestiisa ayaa ka digay shahaadooyinka coronavirus oo sida suuq madow loogu iibinayo magaalada Muqdisho, ciddii falkaasi lagu qabtanayay muteysan doonto ciqaab adag.
Cid walba oo ka shaqaynaysa, cid walba oo isku dayeysa, cid walba oo dhibaataynaysa shacabka Soomaaliyeed iyadoo isticmaalayso waraaqo been abuura oo ay ugu horeeyaan cudurkan dilaaga oo safmarka ah oo waayahan dambe dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha adduunka ku noolba dhibaato weyn ku haya, shahaadooyinkiisa lagu safraayo in laga been abuurto. Xogaha aan helayno xogo wanaagsan maaha.
In qofka asagoonan isbaarin uu helo shahaado. Cid allaale ciddii lagu qabto hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha baarista dembiyada dhammaantood tallaabo weyn ayay ka qaadi doonaan. Dowladdana guud ahaan uma dulqaadan doonto waxyaabaha noocaas oo kale.
Codkaasina warkii Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayuu u dambeeyey. Maamulka gobolka Hiiraanna waxay ku amreen qoysaska ku nool xeelada ciidamada ee Lamagalaay in ay si dhaqsi ah uga baxaan, sida warkan uu gobolkaasi nooga soo diray Cabdinuur Cismaan Carays.
Wareegtadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa lagu amray in qoysaska dhex degan xerada Lamagalaay inay halkaasi iskaga guuraan iyo kuwa ku dhexle meeradaha, maadaama goobta ay tahay xero ciidan oo ay suurtagal ahayn inay isdhex degaan militari iyo dad shacab ah. Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa imaanaya xilli qoysas fara badan muddo dheer ay degan yihiin xerada Lamagalaay, iyadoona qoysaska qaarkoodna ay ka tirsan yihiin ciidamada militariga, lamana garanayo ulajeedka dhabta ah ee ka dambeysa hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyadoona xarumihii dowladda xilli hore ay markaasi hoy ka dhigteen dad shacab ah, halka goobo kale ay dowladda lahaydna xilligan ay tahay goobo ganacsi oo si gaar ah loo leeyahay. Amarkan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa muddo 14 maalin gudahood looga codsaday in ay fuliyaan taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyn, taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, waxaana la ogeysiiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo. Markii laga soo tago amarka guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ah dadka shacabka ah inay ka barakacaan xarunta Lamagalaay, ayaan waxaan la ogeen sidaa u dhaqangeli karto warqadani. Cabdinuur Cusmaan Carays, warbaahinta Kulmi, Beledweyn.
Markan haddii aan Muqdisho dib ugu soo laabanno, gudaha magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan waxaa maanta lagu dilay guddoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmadaasi. Dadka sida dhow la socday xogta waxa ay sheegeen in Cismaan Dheere lagu magacaabi jiray guddoomiye waaxeedka ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee maanta dilka loo geystay. Waxaad dhegaysanaysaa warka habeenay KNN. Markanna waxaan eegaynaa qodobka ugu dambeeya ee warkeenna. 9 ruux ayaa geeriyooday kadib markii uu kusoo dumay god ay macdan ka qodayeen, iyadoona faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayaan sida ama xogta ku aadan geerida dadkani tiradooda ay 10-ka qof ku dhowdahay. Inta la xaqiijiyey 9 macdan qodayaal ayaa dhintay kadib markii god ay ka shaqaynayeen uu kusoo dumay gobolka Angban ee waqooyiga ama waqooyi bari dalka Gaana. Kooxaha gargaarka degdega ah waxay sheegeen in ay marka hore ku qasbanaayeen in ay biyaha roobkii da'ay ee sababay dumitaanka godka ay soo saaraan si ay u qodaan ama ay u soo bixiyaan meydadka. Sidoo kale waxaa jirta tiro macdan qodayaal ah oo ku dhex xayiran gudaha godkaasi, sida ay sheegeen kooxaha gargaarka. Ururka ay leeyihiin dadka qoda macdanta ee dalkaasi Gaana waxa ay sheegeen inay ku guulaysteen in 3 macdan qodayaal ah ay meydadkooda godka ka soo saaraan.